Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo warkii si toosaan idiga soo gudbinayno. Qodobada ugu waaweyn warkayaga caawa waxaa ka mid a: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dila waxay ku fulisay saddex nin oo loo haystay inay ka dambeeyeen weerar dad badan ay ku dhinteen, kaasi ay ku qaadeen hoteelka Naasa Hablood 2 ay ku yaalaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta dib u celiyey ansixinta odoroska miisaaniyadda sanada 2017. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay danjiraha dowladda Ruushka ay usoo magacowday Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ka mid a qodobada aan idigu hayno: wadanka Maraykanka ayaa baadi goobaya inay dhinaca milatariga iska bahaystaan wadamada ku yaala gacanka ilaaya Yeman si loo ilaaliyo maraakiibta baayac mushtariga ah ee maraysa halkaasi. Intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo idila socodsiiyo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo ku soo dhowaada. Qaar ka mid ah odayaasha labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn oo warbaahinta maanta la hadlay ayaa waxa ay ka warrameen siduu ku bilaabmay dagaalkii Isniintii dhoweyd ka dhacay deegaankaasi Ceel Afweyn ee u dhexeeyey labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn, iyagoona Puntland ku eedeeyey in ay iyadu ka dambeysay dagaalkaasi. Bal haddaba odayaasha oo warbaahinta la hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Halkan dagaal baa ka dhacay, si badan baa looga jawaabo, looga hadhadlay. Waxa ay ka dhaceen wax weyn maaha. Labada beelood ee isku laynaya dal ma kala leh oo aag ma kala leh oo qabiile ma kala leh, waa dad isku mid ah, waa dad isku meel ah. Dagaalka halkaa ka dhacay waa dagaal ka qorshaysnaa Garoowe oo Puntland laga soo abaabulay. Haddii aanu sidaa ahayn, macnaha ciwaanka geel baa laysku lahay, geela daranta looma diidanaa, walba gurigiisii buu jooga.
Puntland baa laga soo duulay. Iska daa wax la diray, odayaal raqaya baa la diray, dumar baa la diray, daahiyada baa la furtay. Dee waxaas waxba maaha.
Waxay la laayeen dadkii birmageydada ahaa ee masaajidada joogay, indhooraha ahaa, aan soconayn, iyo kuwo aan qaranka Somalilandba laga dilin oo muddo kara. Dumar baa ku jira dadkaa la laayey. Waxaanu u sheegaynaa beelaha Harti aanu dariska nahay ee walaalahay aanu nabadda ku wada noolayn iyo dowladda Puntland, haddaa Caare u soo dirteen inuu Somaliland la dagaalamo, lama dagaalamina, reer la yaado bahuu la dagaalamay.
Halka geelashu ay ka darmanayeene ka cabbayeen, Harti iyo Saaq baa ku dhan, waa ku dhan yihiin geelashu. Puntland iyo Soomaaliya waa wada joogaan. Kii Puntland lama layn, kii wii Somaliland ee bahood baa la laayay oo geeli rasaastii la mariyey oo raggii ay u mudha. Dagaalkuna saasuu ku dhacay.
Hagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo warkii caalamka si toosaan idiga soo gudbinayno. Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka inaga soo gaarhaya Somaliland, islamarkaana ay ka mid yihiin beel ka mida beelaha dega deegaanka amaba degmada Gaashaamo ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay halkaasi ku qabsadeen shir ay kaga hadlayaan danahooda. Wariyahayaga Badri Saqare ayaa isagu soo koobaya warbixintan.
Shirkani midnimo oo ka dhacay deegaanka Habura ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayay dadka deegaanku kaga tashanayeen horumarka iyo mustaqbalka deegaankooda. Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo haween badan oo kasoo qayb galay shirkaasi ayaa waxay ka hadleen horumarka arrimaha maamulka deegaankooda, waxaanay baaq u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar.
Kolley anigu waxaan iminka taabanayaa qaab socodkii shirka, siduu ku bilaabmay iyo halkuu iminka marayo. Waxaa weeye qaab socodkiisa, marka hore waxay hawshu ka dhacday ama isla garanwaagu degmada Gaashaamo oo ahayd degmadii qabalayadan iyo ummaddan shacbiga ee halka jooga ay ka tirsanayd. Wuxuu uga bilaabmay degmada, dee maamul baynu ku lahayn, dalkan iyadaa xukumi jirtay, santaradani way hoos iman jireen iyo qabalayadan. Shacbigan maanta halka fadhiyaana wuu ka tirsanaa, dowladda Itoobiyana ka mid buu ahaa.
Inta uu ka kooban yahay oo dhanna dee halkaasuunbaa laga hogaamin jiray, laga xukumi jiray. Kolley dadka waxaa ka dhexeeyey qaybta dawliga baa inaga dhexaysay iyo xafiisyada iyo xukumaadaha iyo xaggeeda sare iyo xaggeeda hooseba. Markii la arkay in waxoogaa dhibi ka jirto, yacniga raggii joogay markaa wuu ka hawlgalay. Waxaa jira dadku siduu wada og yahay ama aanu ogaynba, bulshadan isu timi dee meelo badan bay ka kala timi, xogagaal lama wada aha. Dadkuna waxaa wacan bal horta intaan nuxurka la gaadhin in warbixinta guud laysu celiyo oo lays aqbalsiiyo. Habuura oo ahayd madasha laysugu yimi oo maanta deegaankeenna maqaan weyn ka fadhida, maqaan aad u weyn ka fadhida, waayo hawli markay dhacdo ciddii gacanta ku qabata ama waajibkeeda gudata ama ummadda ururisa ama raalli ka ah hawlaha soconaya qaybqaadashadeeda waxay dadka ka mudan yihiin bogaadin badan.
In hordhaca oo halkan ku taalla ayaa ka horraysa, qodobadana waa sugi doontaan. Waxay beesha Habar Jeclo nabadgelyo kula nooshahay dowladda federaalka Itoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida, heer gobol iyo heer degmaba, iyo beelaha deriska ah ee hareeraha. In aanu waaye ka labaad, in aanu muxaafid ku nahay, in aanu muxaafid u nahay dowladda dhexe, dowladda deegaanka Soomaalida iyo heer gobolba. Saddex, waxaanu diidnay wada lahaanshihii degmada Gaashaamo ee beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo markay muuqatay. Mar labaad, waxaa ka go'an in ay nabadgelyo kula noolaato dowladda dhammaan iyo shacabweynaha DDS, dowladda deegaanka Soomaalida, lana ilaaliyo sharafta iyo samcadda beelweynta. Kow, waxay beesha Habar Jeclo go'aansatay laga bilaabo 2da bisha 11aad 2011 Ethiopian calendar ka goday degmada Gaashaamo.
Degmada waxaan isku darsannay 1992kii inaannu degmada wada lahaano, in waxa soo gelaya iyo waxa ka baxayaba aanu saamigayagu iskaga mid yahay. Waxayse ay noqotay mid reer leeyahay oo wixii aanu isku darsannay iyo wixii aanu isula nimi ilaa iyo 92kii ilaa iyo iminka reerkii ay isku tageen ee wax isku darsadeen wax allaale wuxuu ka helaayna jirin.
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaanay halkaasi ay ka dhagax dhigeen dekadda Marka iyo weliba xarunta taliska ciidamada booliska iyo weliba goobo kale oo badan. Wariyahayaga Muxidiin Xusni ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Diyaarad helikabtara oo ku astaysanayd calaamadda UN-ka ayaa magaalada Marka ka dejisay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi hogaaminayay oo maanta gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada Marka, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo boqolaal shacab ah oo wadooyinka magaaladaasi u taagnaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo booqashadiisa Marka ay ku wehelinayeen wasiiro ka tirsan maamulka, xildhibaano iyo senataro deegaan doorashadooda ay tahay magaalada Marka ayaa booqday meelo kala duwan, waxaana madaxweynaha uu dhagax dhigay dekedda Marka, xarunta taliska baleeska, iskuul waxbarasho, waxaana uu booqday cisbitaalka magaalada Marka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed ayaa ka hadlay booqashada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdigiisa.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa sugaynaa magaalada Marka 9 bilood ka hore waxay ku jirtay gacan cadow. Waxaa halkaa u dhabar adeegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cadowgii waa laga saaray, waa laga xureeyey magaalada Marka iyo nabaaxigeeda. Maanta ammaankeedu waxaan leenahay, mudane madaxweyne, 200%. Habeenkii barxaddan ayaad ku baryi kartaa ood seexan kartaa.
Taasoo ay ahayd dardaarankii aad noo soo dhiibtay markii aad xilkan noo magacaabaysay muddo 3 bilood ka hor. Waxaana ilaa hadda aan ku guulaysanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maamulka gobolka iyo kan deegaanada ee gobolka Shabeellaha Hoose inaan cadowga ka soo saarno deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye, deegaanka Mareerey oo sidaas si la mid ah ka tirsan degmada Afgooye, deegaanka Bariire oo ka tirsan degmada Awdheegle, Ceelsaliini oo ka tirsan degmada Marka. Sidaas la mid ah waxaan dib u furnay waddada xeebta oo runtii dadka ay dhib badan ku qabeen, taasoo hadda si toos ah shacabka degmadan ku nool kadib markii badxirinku bilowday uu badeecooyinka iyo quutu daruurigaba ay ka soo galaan degmadan. Sidaas la mid ah gobolka waxaa ka socda dadaalo xoog leh oo dhinaca amniga ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo booqashadii ugu horreysay oo uu ku gaaro magaalada Marka ay tahay tan iyo intii xilka loo doortay ayaa sheegay in bulshada magaalada Marka ay si buuxda loo soo gaarsiin doono adeegyada ay u baahi qabaan.
Magaalada ganacsiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan rabnaa marka inay soo noqoto ganacsigii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dastuurka noogu qornaa inaan bilowno. Maxaan ku bilaabaynaa? Waxaan ku bilaabaynaa, waxaa la dhisayaa dekedii Marko, waxaa la dhisayaa eeraboorkii Marko. Dadka reer Koonfur Galbeed saddexda gobol jooga oo dhigana ganacsigooda iyo cid kastoo Soomaali ah oo xagga naga jirto na intaa looga qaadaya ganacsigooda insha Allah. Annaga waxaan ka shaqaynaynaa intaasay ku suurtageli lahaayeen. Adinkana waxaan ka rabnaa adinkiiyo maamulkiina inaa intaa gacmaha isqabsataan aad ka shaqaysaan nabaddii iyo wadajirkii iyo midnimadii dadka reer Marko. Adinkana intaasaan kaga baahannahay inaad suubisaan linka rabaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dhawaanahan booqasho ku marayey qaar ka mid ah magaalooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwooda Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mahadsanid Xusni. Weli daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkii caawa si toosa idiga imanayo. Waxay noo soo socda warbixinno ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo maanta si rasmi ugu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Puntland. Balse iminka magaalada Muqdisho, laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen qalab lagu farsameeyo dokumentiyada been abuurka ah. Waryahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Qalabkan oo la sheegay in loo adeegsan jiray samaynta laysimada been abuurka ah iyo warqadaha canshuuraha ayaa maanta lagu soo bandhigay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana goobta lagu soo bandhigayay ku sugnaa xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee qalabkan loo adeegsan jiray ayaa waxaa ka mid ahaa fiisooyinka iyo warqadaha caafimaadka cisbitaalada iyo kuwa waxbarashada. Taliyaha ilaalada canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bareyse, iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Alaabta hadda idin hor taalla waxaa ka mid ah dukumiinti ay bixiso dowladda hoose ee dhulka. Baasabooradu waxay isugu jiraan kuwo dibadeed oo dowlado kale leeyihiin iyo kuwo muxuu ahay baasaboorka Soomaaliya. Wasaaradda dukumiinti caafimaad oo muxuu ahay loo sameeyo looguna fududeynayo dadka muxuu ahay caafimaadka u baxaya, maadaama isbitaalladu ay ku xujeeyaan qofku inuu yahay qof garaaba ah oon dalka waxba looga qaban karin, si loogu fududeeyo fiisooyinka. Wasaaradda waxbarashada dukumentigeedii, shahaadooyinkoodii, hadday ahaan lahayd dugsi dhexe, hadday ahaan lahayd dugsi sare, ilaa heer jaamacadeed, hortiinna ayay yaalliin. Waxaa meesha ku jira haddana dukumenti ah warqadda dembi la'aanta, certificato di penale, oo halisa oo ayaduna muxuu ahay warqadda dembi la'aanta qofka muwaadinka loo sameeya ah, oo ayaduna been abuura oo ay samaynayeen.
Qof kasta oo Soomaaliya waxaa la rabaa inuu dalka dhismihiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarkiisa uu ka qayb qaato.
Laakiin qofka waxaan samaynaya oo nolol ka raadinaya, dalkiisii iyo dadkiisii ayuu burburinaa. Baasaboor oo forgery ah haddii la sameeyo, waxaa dhumaya shaqadii dowladdu ay hay-addu ay lahayd baasaboorada samaysa ayaa meesha ka baxaysa. Haddii shahaado forgery ah la sameeyo, waxaa meeshaas ka baxaysa waxbarashadii rasmiga ahayd ka baxe. Haddii dhalashooyin forgery ah la sameeyo, wax kasta oo forgery ah la sameeyo waxay burburini wixii asalka ahaa iyo wixii dowladnimada ahayd iyo wixii shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan lahaayeen ayay burburineen.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco ayaa sheegay in faldembiyeedkan lagu mutaysan doono ciqaab, islamarkaana gacan adag lagu qaban doono shakhsiyaadka ku lugta leh arrimaha noocan oo kalea.
Waxaan idin leeyahay, anigu waa idinku ammaanaya shaqada maanta aad qabateen, laakiin gaabis baa idinku jira. Idin leeyahay, weli gaabisaa jira. Waa in laga howlgalaa in lasoo afjaro hay-adaha loo keenayo, oo xafiiska xeeraalyuhu ugu horeeyo, oo maxkamaduhu ku xigaan, oo xabsigu ku xigo, oo saldhigyadu ku jiraan. Ayagana waxaan leeyahay gacan adag oo sharciga waafaqsan in dadkaa lagu qabto, oo aanay si sahlan sharciga gacantiisa uga bixin, oo qof walbaaba wixii uu mutaysto lagu qaado, qofkii aan mutaysaninna xorriyaddiisa u helo.
Document false ah waddankan ma ka shaqaynayo, daqiiqadaa lagu ogaana. Marka dadka waxaa ku mashquulsan inay ka haraan oo ay u arkaan in dowladdu ay jirto, dowladduna ay dabagelayso.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Puntland. Wariyahayaga Maxamed Xuseen Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi waxau inooga soo diray magaalada Garowe.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare, kaas oo ay qaaday 18-kii bishii Meey ee sanadkan. Axmed Shaahid, agaasimaha waaxda imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray imtixaanku, waxaanu intaasi ku daray sida ay u kala sarreeyaan xagga celceliska dugsiyadu.
Waxaanu hadda ku dhawaaqaynaa natiijadii imtixaanka. Barasho tayaysan kadib markay timaado, waxaa la helaa aqoon tayaysan. Intaasi waa halbeeg aan ka duulayna weeyaan. Imtixaanku sanadkan waxaa galay 5000 oo arday, arday ku dhowdhow baa galay imtixaanka. Guud ahaan ardada gashay markay tartameen, waxaa ka soo baxay maadadii imtixaankii ardada natiijadoodii. A-da ardada keentay waxay noqdeen 205 arday bay noqdeen. A minuskana ardada keentay waxay noqdeen 286 arday. B-da waxaa keenay, B pluska waxaa keenay 270. B plain ama B-da caadiga ah waxaa keenay 222. B minusna ardada keentay waxay ahaayeen 683. C-da ardada keentay pluska waxay ahaayeen 649. Guud ahaan ardada waxaa ka dhacay 82 arday. Performancega la yidhaahdo school performancega ayaan waxaan rabnaa inaan sheegno. Iskuulka Buraan baa sanadkan wuxuu ahaa iskuulka ugu performancega fiicnaa iskuullada. Iskuulkaasi wuxuu keenay B+ buu keenay, B+. Iskuulka Boosaaso Public oo iskuul ardadiisu ay dhowr boqol, 200 ku dhowaayeen ugu yaraan, baa ku xigay oo lambar 2 galay. Iskuulkaasi wuxuu keenay B ayuu keenay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa ku dhawaaqay 10-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka guud ahaan Puntland. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu ka hadlay helitaanka shahaadada federaalka oo uu sheegay in la siyaasadeeyey, waxauna dowladda federaalka iyo madaxda Puntlandba ka codsaday in arrintaasi xal laga gaaro.
Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa 10-ka kaalimood ee ugu horeeya. Ardayga koowaad ee ardayda Puntland sanadka kaalinta koowaad galay waa Khadar Siciid Salaad. Waxaa ku xigta gabadh. Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa Aasiya Cabdirasaaq Xirsi Cusmaan. Gabadhaasi waxay ka soo baxday dugsiga Galdogob. Runtii wax jira weeye, ilaa iyo hadda arrintaas shahaadada federaalka ilaa iyo hadda xal looma helin. Xal u heliddeedaasna waa arrin la siyaasadeeyey oo bulshada Puntland iyo dhammaan dowladda Puntlandba ay og tahay. Arrintaas waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka ah inay wax ka qabato ardaydaas 5000 ah ee Soomaaliyeed ee ku nool Puntland shahaadadoodii inay u xanibnaato arrin siyaasadeed. Sidaa daraaddeed madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladdeenna Puntland ba waxaan ka codsanaynaa arrintaas sida ugu dhaqsaha badan in loo xaliyo.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Universal, Garowe.
Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu qaybinayay lacag saka ah, taasi oo la siinayey caruurta agoonta iyo weliba dadka danyarta. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa faahfaahinta warkani waxa uu ka soo diray magaalada Jabuuti, xarunta wadankaasi Jabuuti.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu qaybinayay lacaga sika ah ayaa ka dhacday guriga ummadda ee magaalada Jabuuti, waxaana ka qayb galay wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo owqaafta Muumin Xasan Bare iyo agaasimaha hay-adda Diiwaanu Sakaad oo ah hay-ad qaabilsan ururinta lacagaha sakooyinka ah Sulaymaan Xuseen Muuse. Munaasabadaasi ayaa intay socotay waxaa laga soo jeediyey hadallo ku aadan muhiimadda ay leedahay bixinta sekada oo ah rugni diini ah iyo daryeelka caruurta agoonta ah iyo dadka itaalka daran. Sidoo kale suugaan ka hadlaysa ayaa halkaasi laga soo jeediyey Abwaan Maxamed Muumin Ababe.
Agoonka in loo arxamo Ilaahay baana faray, aayaadka Qur-aanka iyo axaadiistayna baray. Waxaase ayaan darra ah, maxaa ubad iyo dhalaan aabbiya hooyaba lahayn, amase oori iyo carruur abbaawarrihii ka tegey, daranyo la alluubanoo dhibtiyo urugada la nool. Yatiinkani ooyayaa wuxuu la ilmaynayaa oon iyo gaajuu qabaa, haddana arad iyo cagaag aroori cidluu hurdaa, duruuf adag buu qabaa, Allana kama eexanine waa laynagu eegayaa.
Munaasabadaasi ayaa intii socotay waxaa ka hadla mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay agaasimaha laanta Jabuuti u qaabilsan bixinta sakooyinka Diiwaanu Sakaad Sulaymaan Xuseen Muuse oo ka hadla ahmiyadda ay leedahay bixinta lacagaha sakooyinka. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta waddanka Jabuuti Muumin Xasan Bare oo munaasabadaasi isagu guddoominayey ayaa yidhi:
Waa fursad had iyo jeer qof kasti oo ka faa'iidaysan kara inuu kolba ka hari loo baahan yahay. Waa fursad noo wala yeedhaysa walaalayaal. Waxaa jira dad fursaddan baan haysan oo si ay uga qayb galaan jirin moogtahay. Waa fursad wanaagsan. Waxaan leeyahay qof kasta oo karaya walaalayaal inuu marba dib uga dhaca maaha, waa inuu ka faa'iidaysta weeyi. Umana malaynayo siduu sheegayey walaalkeen Sheekh Maxamed Cabdi inay arrintu arrin adag tahay walaalayaal, marba uma malanayno, leanna waxa weeyaan waxaa la doonaya wax yar weeyin, wax yar weeyin. Kolka la yidhaha agoonkiisu waa 5000, wax aad ficilan run ahaantii u yar weeyin oo macnaa lahayn, wax dib nooga dhigaya garan maayo. Hadday dadka karaya wada bixiyaanna qof agoona oonan gaadhin hari maayo insha Allahu tacaala. Marka munaasabad kastoon isku nimaado kulley waan isku yeedhnaa. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay qalbigeenna inuu jilciyo, inuu khayrkaana waafajiyo. Run ahaantii annagu de waan ognahay qaayimadda had iyo jeer yar baan siiyey, laakiin qaayimadda waan ognahay intay leeg tahay iyo dadka wax bixiyana waan ognahay. Ilaahayna naga sii ogyahay, Ilaahay baa run ahaantii waan ognahay dad badan oo waddankeenna jooga oo bixin kari inay jiraan, laakiin wax jidanaya aan garanayn run ahaantii. Kol haddii dowladdeenni ay diyaar u tahay inay khayr ka shaqayso oo run ahaantii qaybta bulshada sidii wax loola qaban lahaa ay dowladda wax weyn ka tahay, oo budjeega inta in badan laga siiyo wasaaraddan loo sameeyey markii hore haddii ay sekretariyaad ta ay ahayd, maantana wasaarad socoto oo lacag la geliyo oo run ahaan waddankeennii gaadhay maanta inaan ku faana ma aha, oo runaantii waa wax waajiba weeyin. Laakiin sida lagu sheego dowladaha la dhaa way horoo mareen dad faqiira in lacag bil kastaba la siiyo, baadiyo iyo magaalo meeshay doonaan ama ha joogaane, malaha war uma haysiin baan u malinayaa. Shicibkeennu wax badan oo walaalayaal qabsan kara baa jirin yaa jira oo aan dowlad u baahnayn. Dadkuna waxay ku horumaraan walaalayaal, waddanku wuxuu ka kooban yahay waa dad, dadkaasoo qoysas iyo dad mataqaanaa iyagoo runaantii keliyu noola aba, laakiin qof kasta oo shaqo tagaya ama qof kasta oo risqi Ilaahay uu soo siinayo Ilaahay u keenay runaantii qaybtiisa inuu ka qaata baa la rabaa. Dadkaasi hadday isku tagaan ay qaybtooda ka qabtaan walaalayaal, waa waxa ugu yar aan samayn karna in iskugu yeedhan, laakiin had iyo jeer aan ka caajisayno. Waxaa wax ka waaweyn baan samayn karnaa, dariiqyaan samaysan karnaa, waddankeenna waan horumarin karnaa walaalayaal. Dowladdu waxeedii de insha Allahu tacaala waxay ku faanaysaa malaka way qabsatay. Waad ogtihiin oo diiwaan zakaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti sameeyey, Allah ka abaalmariyo. Haddana agoonta maanta aan u joogno ayuu soo asaasay ayaantii aan xusaynay dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa walaalayaal. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay walaalayaal,
Dadka i maqlaya horta runaantii inay intaa sanad danba naga farxiyaan oo ay ka soo bataanba ayaan rajaynayaa.
Ugu dambeyn, wasiir Muumin Xasan Bare iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay ayaa caruur agoon ah iyo dad itaal daran halkaasi ugu qaybiyey lacago seke ah oo ay soo ururisay laanta Jabuuti u qaabilsan sekada ee Diiwaanu Sekaad loo soo gaabiyo, waana hab diini ah oo dadka dhaqaale ahaan liita lagu caawiyo. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayga Axmed Cabdikariin. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa waxay ka qayb galeen munaasabadda qalinjabinta ardayda dugsiga sare ee Ruqya degmada Baki. Wariyahayaga Xuseen Cateeye Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi waxuu nooga soo diray magaalada Borama.
Munaasabadda sabootinta ardayda dufcaddii labaad ee ka baxda dugsiga sare ee deegaanka Ruqi ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa maanta munaasabad ballaaran loogu qabtay xarunta dugsiga sare ee Ruqi, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xafladani sabootinta gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeeke Ismaan Iye, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, maayirka degmada Baki Maxamed Axmed Caataye, macalimiin, maamulayaal, marti sharaf iyo weliba ardayda iyagu maanta halkani laga sabootinayey. Ugu horreyn waxaa haddaba munaasabadani iba furay maamulaha dugsigaasi, si rasmiyana u soo dhoweeyey marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadani. Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka magaalada Baki, xubno ku hadlaya afka guddiga waalidiinta, mas-uuliyiinta jaamacadaha Camuud iyo weliba Beder, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Xafladan maantaan isugu nimidnay oo ah xafladii qalinjabintii ardayda dugsiga sare maanta ee form fourka dhammaysatay in loo qabto lagu ama bixiyo loogu talagalay. Hadalka sii badan maayo, ujeedada xafladuna noocaasuu ahaa. Dhammaan madaxdana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin ajiibidda aad naga ajiibteen noo timaadeen.
Dugsigan 2013-kii bishii saddexaad ayaa dugsigan horta aan aasaasnay. Ninkii aasaasay horta anigu ahaa, dadku igu raacay. Waxaa weeyaan 38 arday ayaa dugsigan 38 arday oo ka qalin jabiyey eightka ayaan ugu nimid halkan dugsiga hoose dhexe. Guddoomiyeyaal jaamacadaha waxaan ka codsanaya markaa si ay dhiirigelin u hesho ardayda soo socotaiyo kuwa maanta joogaaba, jaamacaduhu inay arday qaataan, oo waxaan u marti qaaday iyo nin kastoo qaadi kara oo yani deegaankan u dhashayba ama inuu arday qaato.
Anigoo ah xubin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, ahna waalidiinta, kana mida waalidiinta ardayda maanta qalinjabinaysa dhashay, anigoo ku hadlaya magacii waalidiinta, horta farxad waxa noo ah ardaydii oo qalin jabinaysa oo mas-uuliyiintii gobolka, hadday waxbarasho tahay, hadday maamulka gobolka tahay, hadday jaamacada tahayba, ay naga soo ajiibeen yeedhkii aanu u yeedhnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Inaan ka mahad celinaana waa waajib.
Maanta aan joogno waxaan ballan qaadaynaa inaan ardayga koowaad arday ka mid ah aan idhaahdo xagga xulashada aanu reebo maamulka dugsiga iyo maamulka degmada habka aad u xulanaysaan, arday ka mid ah ardaydaasi inaan scholarship waxbarasho bilaasha ay jaamacaddu siinayso.
Waan nii soo tababaraynaa qaar beeraha ku jaamacadda ku takhasusa, jaamacadda ayaan usoo tababaraynaa oo bilaashaan ugu soo baraynaa, insha Allahu tacaala. Waxaad ku soo noqon markaa magaaladaada, kolkaasaad indho u noqon doontaa, insha Allahu tacaala, dadkeena beeraha ka shaqaysanaya. Laakiin maxaa ka horeeya taa? Inaad walaala noqotiin.
Ugu dambayntii waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxaanay kula dardaarmeen ardaydani dhammaysatay dugsiga sare ee Ruqi, waxaanay sheegeen sida tan.
Insha Allah Ilahay baan uga mahad celinaya. Waxaa kaloo aad uga mahad celinaya dhammaan cid kastoo markaa ka qayb qaadatay. Waxaani farxadii ah inaan igala soo qayb galo oo dufcadda labaad kuwii hore 2017 ka baxayna maalintii halkaasaan joogay, maanta 2019 tahayna weli halkii baan joogaa. Dhammaantoodna waxaan le horta waan hambalyaynayaa. Waxa waxyaabaha kolley guddoomiyaha degmadu ka dhawaajiyay isagoo aasaas ku lahaa, annaguna waxaan ku faannaa ka wasaaradahan intaan joognay inay suurto gashay inay ardaydaasi dhammaysato dugsiga sare. Ardayda maanta urur kale inaan suurtagelinteeda inay dhammaystaan annaguna aan lahayn ka wasaarad ahaan.
Jaamacadaha ay ka mid tahay Camuud iyo Beder waan u mahad celinayaao wax weyn bay qabteen. Sida la sheegana qofka bilaashka laga dhigay ma dadaalee, ha dadaalo qofkaasi. Qofkaa la qaatay waa inuu buuxiyo Ruqi meesheedii oona u bannaanayn.
Xuseen Caataye Jaamac Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, deegaanka Ruqi ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wariyahayaga Xuseen Caate iyo Jaamac. Odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa waxay cabasho u gudbiyeen xildhibaanada ku matala golaha shacabka. Cabashadaasi ayaa waxay la xidhiidhaa xidhnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh ayaa mar kale ka soo diray warkani magaalada Muqdisho.
Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay caqabadaha ka jira gobolka Banaadir, gaar ahaan xirnaanshaha wadooyinka iyo dhibaatada ay ku qabaan dadka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxa uu u dhexeeyey dadka dega gobolka Banaadir iyo xildhibaanada ku matala golaha shacabka. Qaar ka mid a waxgaradkii madashaasi ku sugnaa ayaa ugu horreyn warbixin ka siiyey xildhibaanada caqabadaha haysta shacabka gobolka Banaadir oo muddooyinkan dambe soo jiitamayey. Sidoo kale waxgaradkaas ayaa sheegay in Muqdisho ay la mid tahay maamul goboleedyada dalka ka jira, ayna muhiim tahay inay hesho maqaamkeeda, taasina ay ka sugayaan inay meel ku soo xaqiijiyaan xildhibaanada matalaya.
Nima magaaladii Muqdisho dadkii baabuurtii aan lahayn waa la isku wada dhigay, waa kuwaanu furaha naga meel aan marnaa la'na, waa kuwaanu meel la maraa la waayey, waa la iska dhigay baabuurta. Qofkii dhaawacma dhiig waa loo shubi waayo, meel la maraa la waayey. Haddaad tagto waxaad tegi kartaa adoo hal bajaaj saaran, $2 bixi, soo booqo, u tag, isku dhiig ma tihiin maya, mid kale waxa haddana aduu bajaaj soo qaaday, dhibkaasaa lagu joogaa. Gabadhii foolato warkeeda iska day.
Waxaan idiin sheegaa, haddaad ogtahay haddaad ogeynahaba, Muqdisho federaalka kuma jirto, federaalka Muqdisho kuma jirto. See uguna jirin haddaad itiraahdeen federaalku xuquuquu leeyahay, Muqdisho xuquuqdeeda ma aragteen?
Waxaa nasiib darro ah dowladdan soo dhisannay gurigu aasaasuu ka bilowdaa. Baarlamankii aan soo dhisannay oon ku soo tiiriya tacabeellay, dowladdii uu sii doortay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada ay soo doorteen, inay hadalkayagii u dhaga nuglaan waayeen waa nasiib darro aada weyn. Waxaase maanta farxad ah, waxaa fadhiya dadkii codka shacabka ku hadlayey, xildhibaanadii qarankaa fadhiya.
Gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii madashaasi ku sugnaa. Waxay dhammaantood u sheegeen odayaashii ay la kulmeen iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee bulshada in ay gudbinayaan tabashadooda ayna gaarsiinayaan madaxda ugu sarreysa dalka iyo xildhibaanada kale.
Cabashada aad soo gudbiseen iyo dhibaatooyinka aad sheegteen, annaga nafteena dhagaha ma li'in, waa ognahay, magaaladan la joognaa, indhahana ma li'in, waan la soconnaa, waan aragnaa maalin walba wax jiro oo taagana ka waranteen oo ummaddaani si gaar u haysato dadka ku nool magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir ah.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan sidaad noogu soo gudban si la mid ah aan ugu gudbino madaxdii dowladda. Waxaan rajaynaynaa madaxda dowladda, bacdamaa ay qudhoodu ay shacbiga ay matalaan oo shacbiga ay doorteen, inay shacbiga ay u dhaga nuglaadaan dareenkooda.
Maadaama aad inta noo yeerteen, na sharafteen, na karaamayseen, maadaama aan furinnahana aad noo dhiibteen fariintaas, una waan qaadaynaa insha Allah, waana gudbi doonaa. Wax allaale wixii lagala soo kulmana waa laydinkula soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka si toosaan idiga soo gudbinayno. Waxay noo soo socda warbixinno ay ka mid yihiin xiisadda u dhaxaysa dowladda Kenya iyo weliba Soomaaliya, iyo dhallinyaro magaalada Caabudwaaq laga bilaabay diiwaangelinta inay ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida. Balse iminka magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta furay tartan kubadda gacanta ah. Waxaa daba tartankaasi inooga soo warramaya wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Tartankan kubadda gacanta oo ay ka qaybgalayaan 17 kooxood oo ka dhisan guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa galabta si rasmi ah uga furmay garoonka Stadium Wish degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Tartankan ayaa waxaa daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariiso, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, dadweyne fara badan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, dadka jecel daawashada ciyaaraha iyo marti sharaf kale.
Sabaax Axmed oo ah guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis oo tartankan martigelinaya iyo guddoomiyaha guddiga ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Jabrowish iyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta Maxamed Xuurshe Xasan ayaa muhiimadda tartankan dadweynaha goobta ka qaybgalay iyo warbaahinta u faahfaahiyey.
Dhammaan dadweynaha ku nool degmada Cabdicasiis waxaan ka codsanayaa inay soo dhoweeyaan degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Inta ay socoto ciyaartaana waxaan rajeynayaa inay hufnaan iyo nabadgelyo ay ku dhammaato.
Tartankan waa tartan muhiim u ah gobolka Banaadir. Sida aad la socotana, maamulka isboortiga gobolka Banaadir asagoo kaashanaya maamulkiisa gobolka Banaadir wuxuu sanadkii abaabulaa tartano kala duwan. Waxaa hadda noo soo socdo bil iyo bar kadib tartankii xiisaha lahaa ee dalka Soomaaliya qiimaha ku lahaa ee kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan aaminsanahay in degmooyinka ilaa iyo hadda ee diyaargarowgooda oo socdo. Marka waxaan rajeynayaa tartankan inuu noqdo mid aad iyo aad si fiican ku dhammaado.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku faraxsannahay in la joogteeyo tartankan, qayb weyn laga qaato isdhexgalka bulshada, isla markaasna ay noqon karto horumar dhanka isboortiga.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa goobta ka sheegay in daafurka tartankan ay ka turjumayso in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay ku soo noqoto sidii ay berisamaadkii ahaan jirtay.
Tartanka kubadda gacanta in dib loo soo nooleeyo, tartamadii hore la qaban jiray la qabto, waxay ka tarjumaysaa aragtida maamulka gobolka Banaadir ee ah in caasimaddan ay ku soo noqoto sidii barisamaadkii ahaan jirtay, la tartanto caasimadaha adduunka. Siday ku noqon kartana waxaa waaye waa bulshadeeda iyo dhallinyaradeeda oo gacmaha isqabsaday oo muujiya caalamkana tusa sidii ay ahaan jirtay si ka fiican oo ka qurux badan inay tahay. Shakiga ma jiro dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hal abuurka ku jira weliba cayaaraha inay yihiin waxa midayn kara bulshada. Bulshada caasimadana runtii waxaa muuqdaa inay midoobeen, gacmaha isqabsadeen, isboortigana ay aad horumarkiisa u jecel yihiin.
Tartankan ayaa maalmaha soo socda waxa uu si rasmi uga socon doonaa garoonka Stadium Wish, iyadoo ciyaartii ugu horreysay ee galabtana lagu daafuray kooxaha kubadda gacanta ee degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Caabud Waaqna waxaa laga bilaabay diiwaangelinta dhallinyaro ka mid noqonaysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Siciid Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinta warkani waxau inooga soo diray Caabud Waaq.
Habraaca diiwaangelinta ciidamada ka mid noqonaya kuwa qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta si habsamiya uga bilaabatay degmada Caabud Waaq waqooyiga gobolkan Galgaduud. Xubnaha diiwaangelinta ciidamada ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayuu xalay soo gaaray degmada Caabud Waaq ayaana saakay diiwaangelintooda bilaabay ciidamadan. Waxaana tan iyo xalay goobta ku soo xaadiray dhalinyaro doonayso ka mid noqoshada ciidamada qalabka sida si ay dalkooda iyo dadkooda ugu adeegaan. Waxaana shaqadan diiwaangelinta ciidamada ka mid noqonayo kuwa qalabka sida ee Soomaaliya ay soconaysaa muddo 2 maalina. Qorshe hawleedka looga shaqeynaya degmada Caabud Waaq furitaankiisa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, wasiirihi xildhibaano ka tirsan maamulka iyo sidoo kale maamulka degmada Caabud Waaq. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo qayb ka ah xubnaha guddigan u fududeynaya shaqadan loo soo igmaday ayaa warbaahinta u sharaxay ciidamada la qorayo.
Sida aad la socotaan, maalmahan oo dhan waxaan ku dhex jirnaa hawsha diiwaangelinta ciidamada oo wadaan maaragtay ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan, wasaaradda maaliyadda iyo howlahaas. Runtii aad la socotaan, Galmudug inta uu ra'iisul wasaaraha soo gaaray waxaa ka bilowday maaragtay barnaamijyo ciidamada lagu qarameynayo jooga Galmudug. Marka hadda waxaan ka shaqeynaynay sidii ciidamadaas loo qarameyn lahaa. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Caabudwaaq, halkaasoo aan rajeynayn ilaa ciidan 1000 ka badan inaan ka qorno haddii laa yidhaahdo. Runtiina ah wax horumar u ah dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba, ayagoo ciidankaas booliis iyo asluub iyo nabad sugid iyo military intaba noqon doona, dadka Soomaaliyeedna maaragtay wax weyn u tari doona, difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana ka qayb qaadan doona haddii laa yidhaahdo. Runtii waxaan leeyahay waa wax aad iyo aad u fiican, waa guul lagu faani karo, waa guul ay Galmudug gaartay, waa guul maaragtay dowladda Soomaaliya ay gaartay, waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay gaartay. Sidaas marka runtii waxaan leeyahay maaragtay maanta howlahaas ayaa halkan ka socda. Diiwaangelinta Caabudwaaq waxay socon doontaa ilaa iyo 2 maalin haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inta dadku ku dhammaanaya labadaa maalin inay socon doonto, laguna soo gabagabayn doono haddii la yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, xafladda diiwaangelinta dhalinyarada doonaysa ka mid noqoshada ciidamada qalabka sida Ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka daafurtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo xubnaha loo xil saaray diiwaangelinta dhalinyaradan iyo ciidamadii hore ee ka mid ahaa Ahlusunna Waljamiica ay ka socotay maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka Balanballe, Xeraale, haatana laga shaqaynayo Caabudwaaq. Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Xiisadda u dhexaysa dowladda Kenya iyo Soomaaliya ayaa warbixin gaara waxaa ka diyaariyay TV-ga Universal. Haddaba wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo ku sugan magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, ayaa warbixintan eegaya.
Waa dowlado daris ah oo wadaaga dana badan iyo xiriir soo jireena laga soo bilaabo xurugii gumeystaha ee labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya, balse duufaanada siyaasadeed ayaa u muuqda mid sii kala fogeynaya dowladaha odwadaagta ah. Sanadkii 2014-kii xukuumaddii xilligaasi ka jirtay Soomaaliya waxay dacwad ka dhana Kenya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasi ay Soomaaliya ku sheegtay inay Kenya ay doonaysa qayb ka mida biyaha Soomaaliya, walow Kenya ay dalbatay waqtigaasi in kiiskan dacwadda lagu dhammeeyo qaab wadahadal ah. Laga soo bilaabo xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa hoos u sii dhacaya calaaqaadka iyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dowladood, inkastoo ay barbar socdeen dadaalla ay wadeen dowlado iyo shakhsiyaad saameyn siyaasadeed kule dhinacyada ishaya oo doonaya in arrinkan laga heshiiyo. Bilowgii sanadkan xukuumadda Soomaaliya waxay magaalada London ee cariga Ingiriiska kaga qayb gashay shir lagu soo bandhigayo saameyn lagu sameeyey kheyraadka badda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ku xeeran gobolada xeebta. Waxaana shirka iyo qorshaha bandhiga durbadiiba si kulul kaga hadashay dowladda Kenya oo qaaday tallaabooyin u muuqday kuwa ay cadaadis siyaasadeed ku saaraysa Soomaaliya. Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabo isugu keenayo madaxweynayaasha dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, waxaana kulanka uu ka qabsoomay Nairobi ee dowladda Soomaaliya shaaca ka qaaday in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xiisadii cakirneed ee xilligaasi ka dhex xalowsaneed, maadaama si kumeel gaara loo joojiyey shaqadii safaaradaha Muqdisho iyo Nairobi, balse aysan ka wada hadlin arrinta dooda badan dhalisa ee dacwadda badda. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kasoo kala jeeda wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo arrimahan siyaabo kala duwan u falanqeeyey, isla markaana laga qoray maqaalo dhaadheer oo qolo walba ay ku cabirayso waxyaabaha dhabtaha ee laysku hayo, haddana waxaa soo baxaya qorshe cusub oo la doonaya in laysugu keeno dowladaha dariska ah si ay kaga wada hadlaan kiiskan dacwadda, walow afhayeen u hadlay madaxtooyada Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya aysan wax wada hadal aysan ka geli doonin arrinta la xiriirta dacwadda badda, taasi uu ku tilmaamay warar been abuur ah oo lagu baahiyey baraha bulshada. Dowladda Itoobiya oo kaashanaysa qaar ka mida dowladaha reer galbeedka ayaa wada in magaalada Addis Ababa ay ku kulmaan madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta si dacwadda la xiriirta badda loogu dhammeeyo qaab wadahadal ah, taasi oo uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sida ay daabaceen qaar ka mida warbaahinta Kenya. Inkastoo aan la ogaa karin shirka la sheegay inay wada qaadan doonaan hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya waxa uu kaga duwan yahay shirarka iyo dadaaladii horey la isugu dayay, ayaa haddana waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliya ee nadiya dowladda madaxweyne Farmaajo, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda Soomaaliya inaysan wax gorgortan aysan ka gelin arrinta la xiriirta dacwadda badda Soomaaliya, halka dadka shacabka iyagu ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan wararka la xiriira kulanka lagu wado inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dowladda Kenya waxay horey shaaca kaga qaadeen qaar ka mida dowladaha reer galbeedka ee saaxiibka dhow la ah Soomaaliya ay ka gacan siinayaan xukuumadda Muqdisho ku guulaysiga kiiska muranka uu ka taagan yahay, mana cadda sida ay ugu qanci karaan inay isu soo dhawaashaha labada dowladeed ay garwadeen ay ka noqdaan qaar ka mid a dalalka reer galbeedka oo ay sheegeen inay saaxiib dhow leeyihiin Soomaaliya. Warbixintan waxaa kaloo lagu sheegay in urur goboleedka IGAD uu cabsi uu ka qabo in xiisadda dacwadda badda ee labada dowladood ay cuuryaamiso la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo burcadbadeed ee gobolka, loona baahan yahay in xal deg deg ah laga gaara, sida ay baahiyeen warbaahinada The Nation iyo The East African, taas oo laga yaabo haddii lagu guuleysto in dib loo dhiga dacwadda labada dowladooda. Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa wuxuu saameyn xoogan ku yeeshay ganacsiga labada dal, oo Kenya waxay joojisay alaabaha kaargooga iyo badeecooyinka kale ee kaga yimaada suuqyada Soomaaliya, halka ganacsatada Kenyaanka iibiya qaadka iyagu ay walaacay ka qabaan inay suuqyari soo wajahda ganacsigooda haddii xiisadani sii jirto, taa beddelkeedana ay dalal kale oo Afrika ah ay suuq ganacsi uga baadigoobi doonaan.
Inkastoo dowladda Kenya ay doonaysa in xukuumadda Soomaaliya ay ka laabato dacwadda badda si loogu dhameeyo qaab wada hadal ah, walow aan la ogaan karin go'aanka ugu dambeeya ee kasoo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee kiiskani uu horyaallo, haddana dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagu ku rajo weyn inay ku guuleysan doonaan kiis dacwadeedkan la xiriira muranka badda. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka ayaa baadi goobaysa inay dhinaca milatariga ay iska bahaystaan wadamada ku yaala gacanka ilaa iyo Yeman si loo ilaaliyo maraakiibtan baayac mushtariga ah ee maraya halkaasi. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada London oo indhaha ku hayay warbixintani ayaa inoo eegaya. Haye Cagta Xaaji.
Gobolka gacanka iyo aagga dhinaca badweynta Hindiya, oo markaasi ujeedku uu yahay inay iska kaashadaan inay samaystaan xulufo dhinaca militariga ah oo ilaalisa maraakiibta dhinaca ganacsiga ama baayac mushtarka ee ka gudbaysa marino muhiim u ah adduunka qaybihiisa kala duwan. Maraykanku waxa uu baadi goobayaa waddamada ku yaala gacanka ilaa aagga Yeman in ay muujiyaan inay diyaar u yihiin Ameerikaanka inay iska kaashadaan in la isku daro ciidamo dhinaca badda ah oo ujeedku uu yahay in la ilaaliyo marinadaasi muhiimka ah, sida weliba halka lagu magacaabo marinka Hormuus iyo weliba Baabalmandab, oo labaduba muhiim u ah dhinaca ka gudbidda gacanka marka la aadayo qaaradda Yurub iyo weliba dhinaca badweynta Hindiya. Weli ma jiro waddan ka mida waddamada ku yaala gacanka iyo dhinaca badweynta Hindiya ee aagga Badda Cas ee isagu aqbalay amaba ka jawaabay codsiga ka imanaya dhinaca isbahaysiga militariga ee waddanka Maraykanka. Jananka isagoo ugu sarreeya guud ahaanba ciidamada Ameerikaanka oo lagu magacaabo Major General Joseph Dunford ayaa waxa uu ka dhawaajiyey arrinkan, waxaana uu sheegay dowladda Maraykanku inay damacsan tahay marka ay waddamadaasi ka jawaabaan baaqa inay maraakiib waaweyn ay keenaan labada meelood ee laga gudbo, taasna ay keeni karto in laga codsado waddamada kale ee ku yaala dhinaca gacanka iyo dhinaca Yeman inay iyaga lafahantooduna ay keenaan doomaha yaryar ee dhinaca badda oo markaasi ilaalinaya maraakiibta kala duwan ee dhinaca baayac mushtarka ee ka gudbaya marinka Hormuz iyo weliba Baabal Mandab. Arrimahan iyaga haddii la isku waafaqo, waxay noqonaysaa markaas in meesha laga saaro cabsida iminka jirta. Bilihii lasoo dhaafay ee May iyo Juun ayaa Ameerikaanku waxay ku eedeeyeen dowladda Iiraan inay ka dambeysay dhowr markab oo siday shidaal oo lagu weeraray ee dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dhinaca gacanka Cumaan, laakiin eeddaas ay iska fogeeyeen waddankaasi Iiraan maamulayaashiisu ay ku sheegeen waxaan waxba ka jirin. Ameerikaanku waxa uu danaynayaa in maraakiibtiisa baddu ay si joogtaa u joogaan halkaas si loo ilaaliyo baayac mushtarka dhinaca shidaalka iyo weliba arrimaha kale ee dhinaca ganacsiga. Marka la fiiriyo adduunka, shan meeloodoo meel ayaa Baabalmandab iyo weliba dhinaca Hormuz waxaa mara ganacsiga ama baayaca mushtarka, haddii uu yahay shidaal iyo haddii kaleba, ee adduunka isaga gudba. Xurgufta u dhexaysa Ameerikaanka iyo weliba Iiraan waxay cirka isku sii shareertay markii Ameerikaanku ay sanadkii hore ka baxeen heshiiskii dhinaca nukliyarka ee lixda waddan kala dhexeeyey waddankaasi Iiraan. Wixii markaa ka dambeeyey cunaqabatayn ayay Ameerikaanku ku baaqeen. Iiraanna waxa ay sheegtay inay dib u soo bilaabi doonto nukliyarkeedii iyo samayntiisii, taasuna ay noqotay culays kale oo gobolka ku soo biira. Dayuurad drone ah oo Ameerikaanku lahaa ayaa Iiraan ay soo riday, taasina waxay keentay in Ameerikaanka madaxweynahooda Donald J Trump uu markiiba ku goodiyo in la weeraro oo dhinaca cirka laga weeraro dalka Iiraan, walow markii dambe la iska dhaafay. Jananka ugu sarreeya ciidamada dhinaca ilaalada ee kacaanka ee waddankaasi Iiraan oo lagu magacaabo Xuseyni Salaami ayaa waxa uu sheegay in Iiraan marnaba aanay gacanaha ka laaban doonin wixii gardarraha ee dibadda uga yimaada, ciidamadeeduna ay ku filan yihiin inay dalkooda daafacaan. Waxaa haddaba laga war sugayaa baaqan ka yimid jananka ugu sarreeya ciidamada Ameerikaanka ee waddamada gacanka ilaa Yeman, oo ah bal inay ciidamo keeni karaan ay markaa Maraykanka isbahaystaan si loo ilaaliyo maraakiibta baaci mushtarka ee isaga gooshta aagga gacanka ee Hormuz iyo weliba Baab Almandab.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxaa ahaa wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga warbixintaasi inoo soo koobayey. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka ee TV-ga Universal oo habeennimadani caawa si toosa idiga imanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddaan daawadayaal dib idiin xasuusiyo qodobadii ugu waaweynaa warkayaga caawa, waxaa ka mid ahaa: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dila waxay ku fulisay saddex nin oo loo haystay inay ka dambeeyeen weerar ay dad badan ay ku dhinteen, kaasi oo ay ku qaadeen hoteelka Naasa Hablood 2 ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dib u celiyey odoroska miisaaniyadda sanadda 2017. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu maanta warqadaha danjirnimo uu ka guddoomay danjiraha dowladda Ruushku ay usoo magacowday Soomaaliya, iyo weliba qodobkii iminka ugu dambeeyey ee ahaa iskaashiga amaba isbahaysiga dhinaca ilaalinta xeebaha ee uu inoo soo jeedinaya weliyaha Cagta Xaaji ee Maraykanka iyo weliba gacanka iyo Yeman ay iska kaashanayeen. Warkaa waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, dhinaca farsamadana waxaa ku jiray Bedri Saqare iyo weliba Aamiin Abris. Intaynu ku kulmi doono warkan mid lamida, waxaan idinkaga teganaa asalaamu allah calaykum waraxmatullaahi tacaala